Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa fariinta ugu dambeysay wacyigelinta doorashada u diray bulshada Somaliland ayaa ku baaqay in hanaanka doorashada dhowraan, si nabadgelyana ku codeeyaan doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka oo berito loo dareeri doono guud ahaanba Somaliland.
Horta waa aragtaan, wasiirku waa inoo warramay, dadaal fiican baa socda. Ilaa hadda waxay soo socotay qabaqaabada doorashadan, inta badan dib u dhacday, marxalado badan bay soo martay. Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dardaaranka uu sameeyey kiisoo kalena idin siinaynaa. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye. Ilaahayna waxaana qoray, wixii qofka Ilaahay qoray baa soo baxaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho fiican oo dad wanaagsan inoo soo baxaan inaanu helaan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo booliiska oo diiwaangelintii iyo doorashadii horeba karti wanaagsan muujiyey. Maantana cadow alowsani ma jiro aynu ka baqaynaa, laakiin waa laga yaabaa cadow individuals ah inuu shiraha khalkhali. Kaasna insha Allahu tacaala ciidamadeena way babac dhigi karaan. Xilku maanta wayna wada saaran yahay. Waxaa miiska saaran waxa weeye waa sharafta reer Somaliland, qadiyadeena baa miiska taalan. Qof kastaba maanta waxa weeye inuu ilaaliyaa sharafta dalkeena uu ilaaliyaa. Waxa hadda la isku daba taagan yahay oo waddanka xilka haya waxa weeye uu saaran yahay marka amniga laga tago waa commissionka. Commissionku dacwooyin baan qorqornay, mid way ka soo jawaabeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay go'aan ka soo gaadheen. Waa qolada hay'adda cas ashkateena ka geyna, way baadheen, way ku heleen, digniina way siiyeen. Wuxuu sheegay wasiirku oo inagu booriyey in musharaxiinta iyo howlwadeenka xisbiyadu ay isxijiyaan oo ay sharciga ilaaliyaan. Anna waxaan ku darayaa madaxweynuhu inuu wasiiradiisa ka soo celiya gobollada iyo degmooyinka oo xafiisyadoodii qaranka ku soo noqdaan. Xitaa wasiirku haddaan wax sameyn marka arkayo dhex socsocda Boorame iyo Berbera iyo Hargeysa meelaha, way shakiyaan dadkii xusbiyada kale ka sheegsanaa. Taas waxaa keeni kartaa waa ficil xumo qof oo dad waxa dee bini'aadam waxa jira aan magaranaysaa aan xilkas ahayn. Marka waxaan leenahay annagu horena waanu dulqaadanay, waanu ilaalinay, idinkuna Maxamedna si fiican u hadlay wasiirka daakhiluhu, laakiin ficil ku daro. Institutionka apparatuska institutionka oo dhan baa active ahaa doorashadan, very active ahaa. All ma taqaannaa national institutionska, hay'adaha qaranka oo dhami way shaqaynayeen oo Kulmiye way shaqaynayeen. Hadda way dhammaatay, waa codbixintii soo xareeya oo ha ku soo noqdeen hawshii qaranka ay hayeen, ha ku soo noqdeen hawshii qaranka ee loo idmaday, ha soo noqdeen baan leenahay. Annaguna ballan baan ku qaadnaa inaanu dadkayga aanu wanaagga aad fartay aanu idhaa fuliya insha Allahu tacaala. Isku dad baynu nahay, waa inaanu sharaf dalkeena ilaalinaa. Waana mahadsan yihiin ilaa saddexdan wiiga u dambeeyey qolada magaranaysaa dowladduna way fiican yihiin. Saddexda wiiga u dambeeyey markii muraadkoodii gaadheen waxay caqligii way heleen, markaas saa caqliga ku wada insha Allahu tacaala.
Hoolkan aanu ku qabanayno shirka jaaliyada xisaabta qaranku cidi ma fadhido, laakiin fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye Doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye, marka hore inaynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno, oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo, musharaxa uu doonana u codeeyo, nidaamka na ilaaliyo si hawshu hore inooga dhammaato. Amniga guud dee xukuumadda ka mas-uula inay sugto. Goob kasta amnigeeda in la sugo wuxuu saaran yahay xukuumadda. Hawsha doorashada siday u dhan tahayna waxaynu u daba fadhinaa commissionka, oo xukuumaddu gacan siinaysaa, axsaabtu gacan siinayaan. Waxaa muhiima inaynu aqballo oo qaadanno awaamiirtaa la bixinayo ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa, oo muwaadinku xaq u leeyahay in codkiisa dhiibto, ciddii loo ogolaaday inay dhaqdhaqaaqdana ay dhaqdhaqaaqdo, oo cid kale ku xadgudubtaa aanay jirin. Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo report garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaataba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino, si qof kastaaba isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadkan qof waliba halkuu codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay, oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado oo codee ciddii aad adigu rabto. Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhalgeliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu ku soo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa uun maanta guul buu joogaa. Somaliland guul bay joogtaa. Guusha inaynaan carshacarshayn. Waxaan is leeyahay beesha caalamku sidaa la sheegay qaarna way nala joogaan, inta kalena dibadday naga daawanaysa oo waa la qiimeynaya Somaliland. Marka waxa qiimaha Somaliland kor u qaada oo inay ka soo baxaan doorashada. Nabad ku codeeya, degenaansho ku codeeya, dulqaad ku codeeya, dulqaad oo bacadka u adkaysta, oo gaajada u adkaysta, oo haraadka u adkaysta. Meelaha jira kulul oo cimiladu aad u adag tahay, meelaha xeebaha ah, gaar ahaan Berbere iyo Awdal qaybo ka mid ah iyo Sanaa qaar ka midaba, oo temperatureku laga yaabo inuu 40 gaadho. Marka waxaan leenahay shacbiga adkaysta, hal maalin weeye. Shaarka la baxa hadday idinku adkaato, laakiin adkaysta oo haraadka u adkaysta. Weliba qolooyinkan Hargeysa ka tegayey, Berberiye tegayey iyo waxaan leenahay aad u adkaysta, safka ha ka bixina, ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye Cabdiraxmaan, Gudoomiye Faysal Axmed Cabdi, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan saaka ku joognaa saddexdii xusbi qaran. Waxaanu shalayta isla soo hadal qaadnay Oo isla go'aaminay inaanu maanta war-saxaafadeedkan qabanno. Sababtaanu qabananaana ay noqoto in ololihii doorashadu uu dhammaaday, in berrito bishu 31 tahay, 6da subaxnimo loo dareerayo goobihii codbixinta, inay lagama maarmaan tahay saddexda xusbi qaran, musharaxiinta saddexda xusbi qaran ka tirsocota ee commission ee labada gole iyo taageerayaasha guud ahaan iyo shacabweynaha reer Somaliland in doorashada aynu aada iyo aada nabadgelyadeeda u ilaalino, inaynu dad isku wadana, isjecel, bisil, doorashooyin fara badan soo galay ay naga muuqato. In maanta waxaa inoo yimi dad fara badan, dowlado fara badan baa maanta inoo yimi oo fara badan, heer dowladeed oo safiiradoodii ay wada socdaan. Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay'adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaye, wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka booliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka ahba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku idhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berrita dadkoo dhan wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaye, waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaye lala soo xidhiidhayaa. Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, goboladana way yaalaan. Arrinta markaa waxa aynu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa, adduunyadii oo dhan waa inoo timi. Waxa aynu doonaynaa doorashadani inay ina gaadhsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtanno, in aynu maxaanku idhaahdayey ictiraafkeennii ay inoo noqoto sallaankii u dambeeyey ee aynu raacaynay. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada u ilaalino nidaamka doorashada. Xusbiyada waxaan ka codsanaynaa taageerayaashooda, musharaxiinta xusbiyada ka sharaxan, Kulmiye, Wadani, UCID, inay xeerka doorashooyinka ku dhaqmaan berrita, in ay ilaaliyaan Iyo ayaamaha ka dambeeya gooba la tirinayo codadkaba inay nidaamka ilaaliyaan. Musharaxiintu waa dadka doonayay inay maxaanku idhaahdayey ku soo baxaan hogaanka dalka ee golaha maxaanku idhahday wakiilada iyo golaha maxaan waa golahii wakiilada, waa sharci dejintii, iyo golayaasha dowladaha hoose. Bacdama ay mas-uuliyadda isu soo sharaxeen, deganaanshihii iyo mas-uuliyaddii inay maxaanku idhahday ku dhaqmaan, xusbiyaduna inay maxaanku idhahday aanu ballan qaadayna inaanu ku waanino. Xusbiga Kulmiya wuu ballan qaadayaa inaan tallaabo uu ka qaado musharaxii kasta ee lagu helo inuu arrimaha maxaanku dhahday si khaldan u isticmaalayo. Xusbiyada aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa, ugu bogaadinayaa hogaankooda, labada guddoomiye iyo hogaanka kale Cabdilqaadir Jirda, isaguna iminka nagu soo biiray, sida afgarashada leh ee wadaninimada ah ee muddadii iminka arrintan doorashada joogtay arrimahan ay u wada xalilayeenna waan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.